Saaxiibayaal, soo dhawaada. Gabadhan aad arkaysaan ee islamarkaana sawirkeeda halkan ka muuqdo waxaa la yidhaahdaa Zumar Kariye. Waa gabar TikToka caanka ah. Waxaan inaad la socotaan qaarkiin kuwa TikToka aad u daawadaan 24 saac u dambeeyey in muuqaalada la wareejinayey iyadoo oonayso gabadha. Marka baaritaan baan sameeyey, maxaa ka oonsiinayo hooyadeed? Micnaha geerida hooyadeed looma sheegin, sidoo kale geerida aabbaheed looma sheegin, laakiin waxay u oonaysaa jaceyl. Shakhsi ahaan jaceylku waan aaminsanahay, inuu jecel jiro waan aaminsanahay, in jecel loo ooyo waan aaminsanahay. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed xag markii loo fiiriyo waxay ka mid tahay gabdhaha TikTok ay isticmaalaan, caankana ah, weliba dadka hadal kulul ay ahaan jirtay. Waxay micnaha live la qabsan jirtay inta badan wiil la yidhaahdo Qooma oo Puntland kasoo jeedo, aadna oga dambeeya waxa yahay emotional damage, hadallada micnaha kulkulul uu ka hadli jiray si micnaha loo qoslo. Wuxuu ahaa qof adi comedy ahaan wax u jiri jiray. Markuu live soo galo, si micnaha dee loo hadlayo loo duubto oo micnaha ilmahan wax duuduwaan wax korgareeyaan si ay u duubtaan loo wareejiyo ayuu aad u jeclaan jiray. Ninkaas micnaha muuqaal la duubi jirtay. Iyada xitaa maalmihii ugu dambeeyey filim noocaas oo kaleeta ay samayn jirtay si micnaha ay saameyn u yeelato. Laakiin maanta arrinta halkaa way ka bedelan tahay. Maanta qoftii aad taqaaneen ee aad adkeed wataa maanta jacaylku oonayso. Oohintaa ka muuqato, hooyadeedna ma dhimanin, aabaheedna ma dhimanin, laakiin wiil bay u oonaysaa. Waxyaalaha marka aan aad ula waxaa ka mid ay soo jiitay, gabadhan live ay soo qabsatay, mise ayadaa live soo furatay, qolkeeda live ka soo furatay, ayadoo oonaysa ayaa la arkay. Marka live markay oonayso, ugu yaraan waxaa daawanaysa 3000 oo qof ayaa daawanaysa, dad aad u tiro badan weeyaan. Xitaa waxaa leeyahay waalidiinteedu inay daawanayeen, iyadoo micnaha dalka ma joogto, laakiin waalid micnaha waxay jirtaa qurbaha, laakiin waalidiintooda dalka inay joogaan ayaan aaminsanahay. Haddii waalidiintooda la joogi lahayd, waxaa may ay samayn lahayn. Aan ku socdo hadalka. Markaa gabadh markii live soo qabsatay iyo ayadoo onays la arkay, dad badan baa live-ka micnaha qabsadeen. Waxaa la weydiiyey su'aalo: maxaa kugu dhacay kaa oosinayay? Maxaa maanta murugadan ku haysta? Maxay tahay? Maxaa la ilmeynaysaa? Waxay tiri: waxaan rabaa oo aan iga codsanayaa wiilka in intaad ii wacdaan, iila hadashaan, isla markaana aad dhahdaan qofta block qaado, micnaha block u isaar bis iga qaado. Marka su'aalaas weydi. Marka sanadahan dumarkeenu Soomaaliyeed, dee inkastoo ragga iyo dee isku baahan yihiin ragga oo la yidhaahdo dumarka ragga isku baahan yihiin, oo la yidhahdo micnaha buuda qabe iyo biyo qabo isku baahan yihiin, waxaa dhacda marka tusaale inay aad dumarka noogu ooyaan, in micnaha ragga qaarkood ay arxan lahayn, islamarkaana ay had jeer micnaha qofka uu doonayo marka gabadha celebrity caan tahay TikTok si uu followers u helo, in gabadha micnaha oo dee TikToka micnaha laga garanayo in la saaxiibo. Hodhowt markuu magac yeesho dhowr kun micnaha mise 100,000 uu gaarini, inuu gabadha micnaha far ku tuuro meel aysan kasoo laaban karin ayadoo taagan oo aad u jeclaatay. Arrintaas marka aad inoogu soo badanaysaa, dumarkeena tacaddi tiro badan baa u geysanaynaa. Haddana marka anaa su'aal isweydi marka ayada ah, cilmi ahaan, psychology ahaan, waxaa jirtaa hadda markaad fiiriso isbitaallada ilmaha ku dhashaan oo kaleeto, ninka micnaha takhtar baa fahmi karaa mise waxaas ku xeel dheer, 80% ilmaha dhalanaya hadda dhalanaya waa dumar. In marka loo eego raggan micnaha wax macquulgal ah. Marka dumar oo kuwiini daawada, waxaan maleynayaa dumarka aad i daawadaane waa i karbaashi kartaan caadi. Wax ayada hadalkaas haddii xumaan u fahantaan, karbaash waa ogolahay. Qaybta commentida way ku furan tahay, nafis si fiican u nafis. Laakiin wax micnaha reality aan ka hadlaya, dumarka mid kale dadka Soomaaliyeed maaragtay, markaa wax sheegto kaleeto qofkuu ku colaadini siduu u dhihi karaa ha. Laakiin wax reality aan ka hadlaya, maanta isbitaalaha haddaad tagtaan, adi xitaa naftaada micnaha taa ay tijaabibal, bal ii micnaha natiijada kuu soo baxdaa dib igu soo celi. Haddaad isbitaal tagto, isbitaalka hadday ku dhalatay tusaale 200 oo qof hadday ku dhalatay oo ilmaha hadday ku dhalatay, 190 mise 158% mise 150 waa micnaha dumar. Taa marka waxay kadganaysaa inay dumarkeeda noo ooyaan, ay noo baahan yihiin, laakiin dumarka inay noo baahan annaga taa waan doonaynaa. Shakhsiyaanteeda marka jacaylku waxaan ka aaminsanahay jacayl horta in loo ooyo waan aaminsanahay. Waana wax micnaha dadka Soomaaliyeed soo maro, wax micnaha aan dareemi karo xanuunkuu leeyahay aan dareemi karo. Laakiin ayadoo intaa ay jirto, anoo intaa dhan og, haddana waxaa jirto waxa la yidhaahdo self respect. Noloshaada mise nafsadaada adiga mas'uul ka tahay, ixtiraamay kaa mudan tahay.
Waxaa jirtaa oraha ah, adigu markaa is ixtiraamto oo nolosha aa ixtiraamto, naftaada aa ixtiraamto, dad kale ixtiraamayaan. Laakiin adiga kawan haddaa is ixtiraamaynin, haddaa qeyr mas-uul tahay, haddaa micnaha aa isqaawinayso, corada aa banaan keenayso, yaa ku ixtiraami? Maanta imise gabdhood oo TikToka maanta isticmaalaan oo magac ka sameyn isqaawin jiray ayaa maanta micnaha ku linla tiri, micnaha lama xisaabin karo, waa uncountable waay, lama xisaabin karo. Laakiin haddaa naftaada ixtiraamto, xijaabato, cooradaada micnaha aada banaanka keenin, dee waxaad helaysaa nin wanaagsan oo islamarkaana kawa soo gudubta ayada ah. Maanta ninka gabdhaha qaar ee muuqaalada ka duuba anshaxumada ah, ee gabadh intuu soo qaawiyo, ku niikinayo, live la soo koriyo, xumaan oga sheekeynayo, ninka asaga ah gabadhan walaashiisaan saa yeelayo, haddii su'aal la weydiiyo, la yidhaahdo rudhowti aad guursanaysaa, muxuu ku orani? Asagoo qof xun aa ognahay inuu xun yahay, muxuu dhihi: "Waxaan rabaa gabar wanaagsan, gabar Qur'aanka baratay, xifdisay, ilmaha mustaqbalka aan dhali doono tarbiyan doonto ayaan rabaa." Adigana muxuu kuu sheekeyni? "Waan ku jecelahay, isqaabi, kaala ila ninkii, waxaa samee," wax xumaano kaa sheekeynaya. Laakiin isna muxuu raadinayaa? Nolol wanaagsan, gabar dhowrsan ayuu raadinayaa, gabar micnaha walaalkeed uu ka taxadiray, waalidiinteedu ka taxadiray, ayadoo micnaha self micnaha respect samaysay ayuu raadinayaa. Waxaa leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed muuqaalkana uga dhex faa'iidaysanaya. Baaqa aan diray waxa weeyaan, mise waanada aan siin lahaa dumarkeena qaarkood TikTok israaciyeen, waxay ogaanaysaan hadday isqaabisaan hool inay niga jar, micnaha niga jaran weeyaan. Haddaad xumaan aad soo gudbiso, wax adi kaa jaran. Midda kale, waxyaalaha aan aad u olaya waxaa ka mid ah dumarkeena Soomaaliyeed waxyaala fara badan ay ka sheekeen xumaana qaarkood. Hadda gabadha way isku oonaysay, waaba gabar jecel la oonayso, wax micnaha waa naf waxa jecel weeyaan. Macnaha jecelka waa loo dhintaa, sun baa loo cabaa. Imise gabdhaha micnaha garanaynaa sun u cabay? Imise adi aa garanaysaa sun u cabta? Oo wax iska caadi ah. Laakiin gabar is soo qabaysay oo micnaha ka sheekeynayso waxaan gabar Soomaaliyeed ku qurux badnayn ka sheekeynayso, gabadha ayada marka ayada wicil ma ahan, dhulka ma aysan soo bixin, waalid baa dhalay, waalidkeeda sooma daawanayo. Midda kale, waalidkeeda markay daawadaan maxay dhihi doonaan? Maxay dareemayaan? Waxay dareemayaan maxay tahay? Ay feel gareen that time maxay tahay? Gabdhow, waalidiintiinu kaftanka ka xirina. Midda kale, habaar ha gurinina, oo waalidku isaga naftiisa mas'uuliyad ayaa saaran. Anaa tusaale reaction aan bixiyaa, wax kastoo aan arko baraha bulshada aan ku arkaa soo qaata. Tusaale qarni waa karbaashaa, inkastoo hadda Ramadaan waaye wax ma karbaashi, laakiin Ramadaanka markii laga baxo, haddii Ramadaanka laga baxo, wax dhaqan xumo aan arko, buutan kula tumani buutka aniga lacagaan ka sameyni, waanu ku karbaashi. Dhaqankana micnaha ismarkaana waa ilaalinaya iyo diinta sidoo kale. Waana waxyaalaha inta u fadhiyo in dhaqankeena aan difaaco iyo sidoo kale diinteena aan difaaco. Igu nac isku jeclow, hool adig ku taalo waay. Micnaha kama hadlay kuwa micnaha xun, micnaha xumaa ka hadlaya ushii. Dadka wanaagsan, weliba dumarka wanaagsan kama hadlay iyo ragga wanaagsan kama hadlay, dadka xun baan ka hadlaya, ragga dumarka ku jiraan. Mana ahan markaan kuleelka u hadlayo in dumarku keliya aan taagaya, ma ahan. Raggu khayr muslimiinta ah, gabdhaha inta jecel ku abuuraan, muuqaala aan socma inta ka duwaan, bahdeliyaan, wasiisyaalka ah, dadkaasaan ka hadlaya. Micnaha dadkaasoo dhan ayaan u baahanahay. Gabadha marka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala sharaf buu siiyey, xishood buu siiyey. Dumarkeena ha xishoodaan, dhaqankii wanaagsan saa ayuu ahaa, diinteena si ayay inoo sheegaysaa. Marka waxaan leeyahay, saaxib yaal, wamaadsan tihiin. Muuqaalkan halkan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelka muuqaalku soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inay ugu soo birto kamid noqoto kubnaan kun ugu xiran. Haddii aad horjigtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.